Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin sarkaala oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka caasimadiisa, ayaa wuxuu jir dilay gabar Soomaaliyeed, gabar yar oo dhalinyaro ah. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Sawda. Gabadhii yarayd oon waxba ku noolayn oo tabcaan ah ayaa dhakhtarka loo qaado. Ninkaasuu gabadha nolol ugama uu tegin, haddeerna waxay ku noolaan doonto ma garanayno. Wallaahi jirdilka ku yaala, I think damage weyn ayuu gaarsiin doonaa nolosheeda dambe. Ninkaas gabadha dhiiggeeda wuu qabaa, gabadha dhiiggeeda ha looga qaado ayaan dhihi lahaa. Ninkaasi waa nin dhan oo sarkaal ah. Ninkaasu gabadhaa yarta iyadoo socotaa la yidhi oo adeeg doontay oo waddo iska socota ayaa ayagoo gaari buuxa oo qabaala wata oo ciidan ah ayay istaajiyeen gabadhi yareed. Gabadhi yareed su-aalay weydiiyeen baa la yiri, xagee ku socotay iyo maxaan ku rahdaa, saa adinku u socotaan baan anigu u socdo, dee qof adeeganayaan ah. Gabadhii waxaa la yidhi ninkan malaha ninka waxbaa si ka ahe, gabadha ninka sidaa u dilay nin fiyow ma aha. Gabadhii waxaa la yidhi bur baa lagala daaray, babbab adigu ayagoo wada murmaya oo gabadhii raba inay dilaan ayaa oday waxaa la yidhi iyo nin kale oo meel taagnaa, "War gabadha maxaa ka rabtaa?" Odaygu yiri, "Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, gabadha maxaad ka rabtaa?" Gabadhii iyo odaygii iyo nin kale waxaa la yidhi wuu isdul saaray, wuu garaacay. Gabadhaa keliya maahane, dadka oo dhan buu garaaci jiray. Waxaa soo baxday in gabdho badan, weliba dumarka, ayuu aad u garaaci jiray gabdhaha. Waxaan idhi, gabdhaha nacayb miyaa ka dhexeeyaan dhahay, ninkaa iyo gabdhaha ma waxbaa ka dhexeeya? Maxaa gabdhaha un uu u dilaa? Gabdho dile weye, gabdho dile yaa waa nin gabdhaha ka adag oo dumarka ka adag oo dumarka dila weye, oon ragga aan isaga aadin oo isaga fillayn. Waana cas doqon ah. Waxaan isleeyahayna inuu waalan yahay, sababtoo ah nin fiyow qof bili aadana sidaa uma dileen. Laakiin aniga waxaan isleeyahay mararka qaarkood wuxuu u dhaqmayaa sida Itoobiyaanka ay dadka u garaaci jireen. Dadka Itoobiyaanka ah ee dhulkaas Itoobiya haysato ku nool sidaasaa loo garaacaa baa layidhi, sidaasaa loo jirdilaa, sidaasoo loo cabsigeliyaa. Waxaa marka ninkan waxaa laga yaabaa wuxuu ahaan jira baa layidhi ciidankii Cabdi Iley, waagii uu Cabdi Iley oran jiray "Waxaan ahay Etoobiyaan" uu dhihi jiray, ciidankaas ayuu ninkan ku jiraa la yidhi. Waxaan isleeyahay waxaa loo soo train gareeyey sida like Itoobiyaanka oo kale. Itoobiyaanku ma naxariistaan dadka, uma naxariistaan dadka, ma qiimeeyaan bili aadanka, ma xushmeeyaan bili aadanka, waxba lama aha. Siday doonaan ayaa u galaan shacabka reer Itoobiya, siday doonaan ay u garaacaan, way jir dilaan, way bahdilaan, way iska xirxiraan. Marka waxaa laga yaabaa ninkaas in uu dhaqankaas bartayna waa laga yaabaa, inuu maskaxiyan xanuunsanayana waa laga yaabaa. Laakiin aniga waxaa maqlay arrintan anigoo la yaaban ayaa gabar ka soo jeeda Jigjiga aan saaxiibanahay ayaa waxay igu tiri haddeer ka hor, "Adduunka waxaan ugu nebcahay," bay tiri, "ciidanka Liyu Police la dhaho." Markaasaana, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Anigoo halkan ka tegay qurbahan tegay," tiri, "gurigaba kugu soo gelayaan," bay tiri, "gabar diidi kartana ma jirto. Gabar maanta hadduu ninka maxaan ku rahda Liyu Booliska ah jeclaaday," tiri, "hadday diido wuu xiri, Ama wayba raaci, qasab bay ku raacaysa uu ku guursanaya. Markaasa waxaa arkaysaa, ayay tiri, boqolaal gabdhood oo wada silicsan oo ilmo meelaha ka balaqsiinaya oo qasab lagu guursaday. Meesha abuse baa ka jire, meesha addoonsi baa ka jire, ya meesha xornimo kama jirte, meesha xuquuqda bili aadankaaba lagu tumanayaa. Ma Etoobiya, ay tiri, xuquuq bili aadan taqaanay tiri? Etoobiya sideedaba xuquuq bili aadan ha ugu teginay tiri. Etoobiya xuquuq bili aadan ma taqaano, bili aadankana qiimo uguma fadhiyo. Dadkana waxay tiri sandulle iyo qasab iyo, maxaan ku rahdaa, xakame ayaa ku haysaa. Ma ahane cid raalli ka ah oo Etoobiya siday u dhaqmayso ula noolaan karto oo ula joogto ma jirtay tiri. Waxaan aqaanaa, ay tiri, gabdho any every, maxaan ku idhahdaa, iishag ka soo jeeda qowmiyadaha kale tiri. Marka waxay tiri meesha rafaad baa ka jiray tiri. Marka waxaan dhahay nimanka niman Soomaali ah maba ahaba. Hadda qofkan Soomaali ma lagu sheegi karaa? Waa maya. Nin raga ee Soomaaliyeed ee xishoonaya ee sariiganaya ee wax isku falaya, gabar yar ee just hadal dhex mareen oon caayin oo sida la sheegaa waxay u dhintay jirin, inuu iska garaaco oo sidaas u galo, maroodi maa ku durduriyaad isleeda gabadha? Maroodi korkeeda hanqaraarada madowga dhiigga fadhiya. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa naxay markaan daawaday jirkii wixii lasoo bandhigay. Oh, jiracay ugu jajabtay, wallaahi alcadiim. Waxaa iri qofkan bili aadan inuu dilayo, yaa human being qof ah inuu dilaayo, uu garaacayo, dareemo ma laha miya? Iri dareemo ma laha miya? Wuxuu weliba gabar ay tahay. Aawe dareemihiisii? Aawe? Subxaan Allah. Ilaahayow rabbi raxmaan, damiirka ha naga qaadan oo dareemayaasha naxariista bili aadanka ku jirta ha naga qaadin. Waa wax amxaaroobay oo aan Soomaali dhaqan ku lahayn oo jinsiga Soomaali uga eg, qalbadda iyo maskaxda saarana ay tahay Amxaaro iyo Tigre iyo balaayo iyo Oromo iyo wax daran oo dadka, maxaan ku idhaha, bini aadanka aan aqoonin qiimihiisa. Subxaan Allah. Gabar waa laga xishoodaa. Nin ragoo Soomaaliyeed oo gabar dilaaya ceeb weeye dhaqanka Soomaaliyeed, ceeb, ceeb. Waa jiraan niman dhardharbaaxo oo wax ku dhudhufto, waana khalad. Annaga Muslim baa nahay, diinteenna ma qabto inaad dishid gabadha taad qabtid ee xaaskaaga ah ee xalaasha ku ah ee guriga kuu joogta. Baabadan dili karinba. Iska daa gabar islaameed oo reeroodoo dooxadaa maraysa inaad dishid ood aflagaadaysid ood sidaa u gasho. Wallaahi waxaan waa xiniyo taabasho. Gabdhaha waa wixii dagaaladu ay ka kici jireen. Marka gabar la garaaco, la dilo ama gabar la aflagaadeeyaan ku leeyahay. Waagi hore gabar marka la aflagaadeeyo, dee dadkii dad ahaa, yaa raggii rag ahaa ee hore, waxaa la yidhi rag waa raggii hore. Walla dadka waxay u yidhaahdeen waa run, waa xaqiiq. Rag waa raggii horey dheheen. Hadalna waa intuu yiri, been ma aha. Murtidu dadkii hore kama sokaynin. Murtidii hadda way dhammaatay. Waad aragteen waxa lagu gabyaayo, waxa lagu heesaayo ool xataa hadaladii waa lumeen nuxurka lahaa ummadda Soomaaliyeed. Cantara baqash bay ku hadlayaan iyo wax aan la garanayn. Waad aragteen dhaqankii waa lumay. Bal gabadha wuu ceejiyaa lagu leeyahay, sidii naagihii dumarkii ayuu halkaa xabagta ku dhegay uu cabaar ka jaqiiqsiinaya baa la yidhi. Sidii, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, bahalkan muxuu ahaa, xoorka marka uu qabsado digaagadda, gabadhi jiqiiq waa laga fujin kari waayaa la yidhi. Waxaa la yidhi ninku waa nin kibray oo baar u baxay, magaalada oo dhan wuu soo garaacaa la yidhi. Haddeer waxaa soo baxdaa la yidhi magaaladii oo dhan inuu wada garaaci jiray, dad badan oo leh maalin buu dharbaaxay, maalin buu buri igu dhuftay, maalin buu, maxaan ku idhaahdaa, lugaha iga jabshay. Waad yaabaysaa baa lagu leeyay magaaladii oo dhan oo wada dacwoonayso. War waxaan maxaa magaalada loogu sii daayay? Tan kale waxaa ayaan darra ah, wariyaha wuxuu sheegayaa laba wiil oo wariyaha iswareysanaya. Fideogan la iisoo diray waxaa lagu leeyahay ilaa ay hadda lamaba xirinba.
War maxay tahay dhaqanka Etoobiya looga dhaqmo? Sidee? War waddamadan aan joogno, westernka ama reer galbeedka aan joogno, runtii gaalaba ha ahaadaan, waxaad moodaa in ayba wadamo, bismillaahi raxmaan, hadda Jigjig waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Islaam. Gaalaba kor ha ka xukuntee, Islaam baa iskale dhulka oo Soomaali baa iskale oo Muslim ah. Ninkuna waa Soomaali baa laleeyahay, diintiisa ma naqaano. Koley ninka sidaa wax u dilaa diintu way ku yar tahay. 100% waxaan caddaynaya inay diinta ku yar tahay. Qof bili aadan ah qofka sidaa ula dhaqmaaya oo sidaa u dilaaya oo sidaa u dulmay gabar maskiin ah u xoog sheeganaya, tabar aan ku dhammayn, xoog aan ku dhammayn, shaar xun uu wato oo Abiy Axmed usoo geliyey, shaydaankii Abiy Axmed ahaa ayuu ku laynayaa, dadkiisa ku dilaya, uu sidii Xabashidii ula dhaqmayaa iyo Itoobiyaankii. Marka ninkaas diintaa ku yar oo damiirkaa ku yar oo dadnimadaa ku yar oo waa nin wax si ka yihiin. Haddii kibir ka tahayna waa nin baar u baxay oo waxba aan laga qabanaynin. Sidee loo xiri waayo? Lama xirin buu yiri, baa la sheegayaa buu yiri, oo dadku waxay sheegeen uu yiri inuu meelaha socsocday ku arkeenba isagoo socda. War askariga waa inuu sharciga ka weyn yahay, madaxweynuhu waa inuu sharcigu ka weyn yahay. Waa in qofkii khaldamo ee qofkii dembi gala ama dad dulmaya laga qabtaa. Ninkan ummadii Jigjiga oo dhan baa ka dacwoonaysa, sideen loo xirin? Wadamadan aan kusoo celiyay, westernka aan joogno, gaalaba ha ahaadaane, xaq mararka qaarkood waxaa is leedahay waxaa ka jiro xaq, inkastoo xaqi hadda iskaba dhammaanayoba westernki oo aanu ku baranay Falastiin waxaa ka dhacayay xaqdarro inay jirto ee xaqdarro ku dhaqmaan oo ayaga ay isu samaysteen sharciyadan dadkan kale ugu taligelinba. Marka kolay intaan aan ku dhex noolahay waa kaga badbaadnaa, ayagu haba samaystaan sharciyadooda. Ilaahay ha naga badbaadiye, Ilaah baa wax naga badbaadin karee. Waxaad arkaysaa qofka markuu qalad galo isagoon dembiga ku caddayn, horta first one waa la xiraa, waxaa la sii geeyaa xabsiga ilaa amar dambe wixii ay ku caddaadaan ama ay ku caddaan waayaan. Marka u horeysa ee falka lagu qabto ninkan weliba wax cad buu geystay. Wuxuu sameeyey physical buu gabadhii u garaacay, jirkeedii ayaa, maxaan ku idhahdaa, sawiran nabaradii oo ku yaala gabadhii yareyd. Cisbitaal baa la dhigay gabadhii baa lagu leeyahay sakaraad. Qofkaas qof noolaanay maba ahaba. Gabadhaa way dilan tahay, gabadhaa ninka ha loo xiro. Haddii xaq jiro inuu meelaha socsocdo ma aha, waa in loo xiro gabadhaas ninka oo xaqeeda laga qaadiyo dhiiggeedii. Jugtaas gabadhaa way ku maqan tahay, hanqaraarada madowga, subxaan Allah, jirkeedii o dhan wuu isbedelay. Waxaad moodaa hilib la kariyey inuu bislaadaa, moodaa jirkeeda inuu bislaaday ilaa ay saa ka noqonaysuu garaacay. Inuu yahay axmaq, axmaq kala jirin, dulli ah, dad maaha kaas. Ummadda Ilaahay ha ka qabto kaas, xaqa ummaddana Allah ka soo saaro. Wuu ceeboobay, wuuna ceeboobay. Hadday ceeb jirto oo qabanayso nin naaga dila, naaga dila weye, naaga dile, gabdho dile, sidaas u galay gabdhihi, sidaas ummaddii u galay. Waxaase laga qabto dadka, waxaa ma fiyoobe, ha laga qabto, ha la xiro. Waa in la xiro marka hore. Aawe ciidanku ma kara miya? Maxaan ku idhahdaa, sharcigu ma qabto? Bini aadan ma aha ciidanka khaldami kara sida kan, like this one stupidkan sidaa u garaacay gabadha. Waa in waxaan laga qabto magaalada, waa in laga qabto. Iyo nimankan laleeyahay Liyu Police waa laleeyahay oo dadka sidaa u galaya ha laga qabto, gabdhaha sidaa ugu taxada ugu tacadiyaya. Wallahi alcadiim, gabadha markay ii sheekaysay aan isla deganahay waddankan, waa naxay. Waxay ku leedahay dalaq gurigaba soo galayaanay tiri, cid ka celin karta ma laha. Yaa amar u siiyey? Guri aanay baarayn, guri aan waxba ool. Waxaa guriga saa u hormarayaan gabdhaha hadday joogaan ali guriga sheeda ka arkaan aqalkaba hadduu furan, dalaq naya, qurux badnidaa naya, ya aan is aragna naya, waa qasab, ma diidi kartaa la yidhi. Ama wuu xiri, dembi been u kusoo oogi, ama wuu kufsanba, ama wuuba garaaci. Taasay ka baqaysaa yidhi gabadhi.
Way ku khasbantahay inay u tagto, la kulanto. Ka waran? Subxaan Allah, wallaahi bilaa xaqdarro badanaa meesha ka socoto. Dhaqan xun baa ka socdo, dhaqan Soomaali ahayn. Dad Amxaaroobaan u jeednaa, dad Etoobiya aan noqdaan u jeednaa, oon Soomaalidii dhaqankoodii ka tegay oo dadkooda aan qiimeynayn, dadkooda dilaya, dadkooda laynaya, dadkooda xabisaya, dadkooda ihaanaysanaya, dadkooda bahdilaaya. Amxaarana siday doonta ugu dhex nooshahay iyo Tigre iyo Oromo Jigjiga, dadka Soomaalida sidaa loogu galaya. It's not fair, wallahi, it's not fair. Gabadhaas sharciga, maxaan ku idhahdaa, ha u hiliyo. Hadduu meesha sharci un inaba ka jiro, ha loo hiliyo gabadhaas, ninkaana ha lasoo qabto crazyga ah. Waraani salaamayaa, intaasan ka hadlaya. Asalaamu calaykum. Gabdhaha xuquuqdoodana iyo dadka bini-aadanka oo dhanba hala ilaasho. Soomaaliya meel kasta ood joogtaanba.